Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka gaara oo aanu ka sameynay musharaxa madaxtinimada xisbiga UCID ayaa maanta laga celiyey inuu tago magaaladaasi Gabiley. Haddaba waxaa wax laga weydiiyey barasaabka gobolkaasi Gabiley, waxaanu u sheegay saxaafadda mar in aanu isagu amar ku bixin in la celiyo musharaxa. Sidoo kalena waxaa wareysatay idaacadda loo yaqaano VOA, taasi oo uu haddana ku sheegay in uu amarka bixiyey. Wareysigiisiina waxa uu dhacay sidan.
Haddaba arrintan ayaanu wax ka weydiinay dhinaciisa barasaabka gobolka Gabiley, Yuusuf Ibraahim Geedi, isagoo ku sugan xafiiskiisa.
Waxa weeye, waftigu markuu wafti baxayo oo uu u socdo oo uu xusbi yahay oo aan olana jirin, waxay soo sameeyaan wadahadal, protocol inay soo sameeyaan, idhahdaan waanu imanaynaa ayaa loo baahan yahay, oo dee aynu administrationka ku noqonnaa, ku soconnaa caynkaas. Ilaa haddada Jamaal Cali Xuseen iyo Faadme Siciid iyo cid kale toona way odhan UCID baan nahay oo beritaanu imanaynaa gobolkiinii, caawaanu imanaynaa gobolkiinii, midna kama maqlo, qoraalna kama hayno, afna kama hayno. Ta labaad waxa weeye, waxaanu ku hamabere saaka iskuulladii oo inamadii carruurtii layidhaha tegina, wafti baa idinayo mikrofoono, dumarkii muleysooyinka ahaa ay mikrofoono magaalada la dhex marayaan aroosiyey ayaa baan ku war helay. Dabeeto arrintaas dee waxa weeye, madaxweynuhu wuxuu u yimi qalin jebin, dabeete gobolkiisu ka codsaday, weliba intaasoo ballamood dib loogu dhigo, dib u dhigo shaqo, isagoo safaro shaqo iyo arrimo shaqo ku ay kasoo horjoo ay ka hor ay yimaadeen ayuu oo dib u dhigay, dib u dhigay. Tiibuu ku yimi, wax siyaasadana kama hadal, xusbina uma ololayn. Ya haddaba qoladan UCID hadday maqleen madaxweynea tegi, dee waxay ahayd inay yidhahdaan ololo maahee, protocol ama qoraal noo soo qoraan ama by telephone.
Waxa kale oo aan barasaabka wax ka weydiinay cidda bixisay amarkan inay isaga tahay iyo in kale, waxaanu ku jawaabay.
Maya, ma bixin. Biliisku ayagaa joojiyey markii laga soo qayliyey Arabsiyo iyo Wajaale iyo meel kasta iyo Gebile, oo xitaa ilaa xad arrinta halkaa tagay, ilaa xildhibaano Berbere ka yimi oo u cidaba halka yimi oo gogol xaar sameeyey, annagana mid nalala socotiyey.
Si kastaba ha ahaatee, inkastoo xisbiga UCID aanu guddoomiyey iyo xafiis toona ku lahayn gobolka Gabiley, haddana tani waxay u kordhinaysaa taageere laxaadle.
Waa gartay. Marka go'aankan ma adinkaa iskiin u qaadateen oo waxa uu ka yimid gobolkiina, mise inaad is hor istaagtaan madaxtooyada ayaa amarkaa idi soo siisay?
Maya, gobol ahaan nabadgelyada anigaa ku shuqule.
Marka go'aankani mid aad adinku keligiin gaarteen buu ahaa?
Midaanu keligaya gaadhnay wey.
Haddii aan markaa si kale ku weydiiyo, mudane guddoomiye, xisbiyadani dabcan gobollada dalka ayay booqanayaan oo dee bulshadu waa bulshadoodii. Marka inay gobollada aadaan oo ay dadka la hadlaan, inaad hor istaagtaan sow caqabad noqon mayso marka?
Maya, waxaan kuu sheegayaa, cidismo hadduu qofku sharciyad xisbigu ku socdo, cid isma hortaagi karto. Waxa weeye, wax waliba waxay leedahay waddo loo maro. Haddaad mudaaharaad dhigayso, haddaad socdaal u baxayso oo aad siyaasad soo fulinayso, waktiganaynu ku jirnaana wakti ololada maaha. Waxa weeye waa wakti caadi ah oo haddii uu doonayo inuu gobollada qaar maro, inuu Gebila yimaado, inayna soo ogeysiyaan, aan anaguna diyaar garowno, nabadgelyadoodana aanu ilaalino, aanu la socono, nahdo meelaha iyo meelahaas warbixintiina iyo halka ka dhiibanaysaa ka dhiibta, aqalkii aqalka xisbiga aad leedihiin ka hor dhiibta. Maaha mid olole loo soo baxayo oo dhoolatusado oo dariiqa la marayo oo dadku ay iska hor imanayaan maaha. Waktigii ololaha la fasaxayana mabaynu gaadhin.
Laakiin haddii aanay ololo ahayn oo sidaad sheegayso aanay u soconin inay ololeynayaan, haddii howlo shaqo xisbiyadu gobollada u tegayaan, maxaa ku jaban arrintaa inay gobol tagaan oo gobolkood doonaan ay booqasho ku tagaan iyagoo aan idinla soo socodsiinin? Waayo dalku wuu ballaaran yahay, meeshay doonaan ay ka tegi karaan.
Haddaad inaad og tahay in kala mooye, Jamaal Cali Xuseen horta waa nin caalamka ka soo shaqeeyey, sharciyadu taallo, aqoon-yahana weeyi. Maalin dhaweto wuxuu ku haystay airboortka ayaa lay diiday, ayadoo guddoomiyaheena Faysal Cali Waraabe dibadda ka imanayo. Taas lafteeda waxaa la yidhi Dee warqadii kama hayno airboortkii kusoo nabadgelya la ilaalinaya airboortka kusoo gashaan. Waxaa kaloo markaa tiilay warqad xisbiga Wadaniga u geeyey airboortka, uu leeyahay saa dambe ayuu imanayaa guddoomiyahayagii Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxa weeye ila ayaga laftoodii baa nabadgelyadooda la ilaalinaya oo nidaamkooda la ilaalinaya oo cid cidkoota iyo cid iskaga dhacdo aanu ka ilaalinaynaaye, maxaa u diiday inuu telefoon ama warqad kusoo qoro oo wasaaradda daakhiliyada u sheego oo yidhaahdo waxaan u baxayaa gobolkaa, hawlahana waan u socdaa ee hala ogeysiiyo gobolkii arrintaa, waana baxaya? Yaa ishortaagaya markaa?
Gartay.
Nina.
Gartay. Haddii marka ay dalabka noocaasa soo gudbiyaan oo ay u soo gudbiyaan wasaaradda daakhiliga ee Somaliland, ma u ogoleynaysaan inay dib ugu soo laabtaan oo ay magaalada yimaadaan?
Nacam, waanu u ogolaanaynaa. Waa sharciyad, way ogeysiin bixiyeen. Haddaad mudaharaad dhigayso, haddaad socdaal u baxayso, haddaad si kastaba ha ahaatee, marka aad wasaaradda daakhiliga aada warqada u geyso, wasiirku anuu ila soo hadlayaa, xisbi hebel baa idiin imanaya, nidaamkooda iyo nabadgelyadooda iyo meelaha ay ka hadlayaan oo aan ololo ahayn oo xaruntooda ay uga dhisan gobolkaas ha ka hadlaan oo la socdo ilaaliya. Anaguna boliis nabadgelyadooda ilaaliyo baan u diraynaa inaan cida khashkhashin.
Kaasi wuxuu ahaa Yuusuf Ibraahim Geedi, guddoomiyaha gobolka Gabiley, oo khadka telefoonka ugu waramayey Maxamuud Mascade. Halkaad naga dhegaysanaysaana waa Washington, waa Washington.
Waa tahay, intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi. Tan iyo intaaynu mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.